Gabadhaasi haddii ay heshiis noocaas adig kula gashayba, waxaad ogaanaysaa gabadhaasi inay tahay gabar gaangistarada oo maskax badan. Xitaa suurtagal maahan wiilkayga inaan gabar noocaas oo kale u guuriyo, maadaama ay tahay gabar isagaba ka aqli badan oo intaasoo xarig iyo intaasoo qoys isku soo xiri karto. 23 sano ayay sidaas ku jirtaa. Haddii gurigeena ay ku gaarto 30 sano, reeraheena dhan ayay kala raraysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti waan saaxiibayaal, kusoo dhawaada qiso kale iyo sheeko kaloo xiiso badan. Sheekadeena waxay ka dhacday dalka Algeria, gaar ahaan bariga magaalo lagu magacaabo Talmisaan. Qisadaani waxay ku saabsan tahay gabar lagu magacaabo Khadiija. Khadiija waa 23 jir, balse 23 jir ka damac badan weligii Allahe ma arkin. Sheekadan waa sheeko iga yaabisay. Businesska iyo ganacsiga ee sheekada dhexdeeda ka samaynayso adiga xatee waa la yaabaysaa. Marka gabadhani waxay raadisay shaqo, waxay ka raadisay shaqadaasi meelo badan. Iyadoo 23 jir ah ayay waxay ahayd gabar aad iyo aad u dadaal badan, islamarkaana meelo badan soo wareegta. Markii dambe waxay helaysaa deegaan dariskeeda ayay waxay ka helaysaa shirkad ama warshad halkaasi ku tiila ayay shaqa ka helaysaa, warshadaasi oo ka shaqayso samaynta waraaqadaha. Marka laba fursad buu helaysaa, mushaarkiina waa mid ay ku qanacsan tahay, ee gaadiid iyo baawuraac zaa'idana uga bixi maayaan. Marka waxay heshay shaqadii ay raadinaysay ama shaqadii ay ku riyoonaysay. Markii ay shaqadii tagtay islamarkaana ay howlaheedii bilaabatay, bini'aadamku damac kama dhammaado ee waxay aragtay wiil ka tirsan wiilashii joogay warshadda islamarkaana halkaasi ka shaqaynayay. Wiilkaasi waa wiil dheer oo qurux badan, halbeega gabdhaha ee quruxda wiilasha markay ka hadlayaan u yaqaanaan dhan leh, akhlaaq wanaagsan, wiil aan dadka jeclayn inuu cidhiiri geliyo oo nin akhyaar ah ayay goobtii ku aragtay oo haddana kaftan badan. Marka wiilkii markii aragtaba waxaa qalbigeeda ku beermay shuclad ama dhimbil jacayl ayaa qalbigeeda ku beermatay. Mar kastana waxay go'aan ku gaartaa inay iska aragtaba. Albaabka ayay soo fadhiisanaysaa xafiiskeeda si ay u aragto isagoo meesha marayo. Kushiinka shaaxa laga cabo ayay tegaysaa ama cuntooyinka kale si ay isagu aragto. Marka gabadhani marka waxay gashay shaqadii ay soo baxday shaqo ka ballaaran. Marka waxay markaan doonaysaa inay meeshaani lacag kaliya aysan ka helin iyo mushaare ee wax kale ka hesho. Wiilkaasi waxaa lagu magacaabaa Ridwaan. Marka dadka dhan aad ay u jecel yihiin wiilkaasi. Waa nin dhallinyaraa oo wax fahamsan. Marka dadku inta badan hareerihiisa ayay fadhiyaan, dad badanaa la sheekaysto, gabdho iyo wiilal. Inta badan dadka kaftanka badan ama baashaalka badan ama dadka iska dabeecadda wanaagsan kooxo badan ayaa la socdo. Marka gabadha lagu magacaabo Khadiija waxay bilowday inay ka maseerta ninka odaga ah, haddana ma is yaqaanaan oo haddana ma isla hadlaan. Arrintaasi marka arrin isqaba karta ma ahan, balse waxaan u daynaynaa dumarka siday ku dhacday qof aanay la hadlin oo aanay xiriir iyo salaan ka dhexaynin inay haddana qof kaloo la socoto haddii arkaan ama salaamaysa ay ka maseeraan. Sheekadaasi dumarka ayaan u daynaynaa. Balse gabadhaasi ee mar kastaba mar ka dambayso wiilkii lagu magacaabay Ridwaan waa ay kasii heshay, waxayna bilowday xitaa shaqadii inay jeclaato, sababtoo ah meeshii qof aad jeceshahay ay joogto waxay noqonaysaa meesha dunida ugu jeceshahay, meesha dad aad necab tahay ay joogaanna waxay noqonaysaa meesha dunida ugu xun, hadday rabta ahaata meeshaasi meesha ugu fiican. Gabadhani iyadoo ninkii diiradda ku hayso oo kor ka fiirsanayso, maalin kastana xaaladiisa jeegaraynayso, ayay maalin maalmaha ka mid ah gabar ayaaba goobtii soo gashaba, isagoo gabadhii shaax u shubayo, cunto u keenayo, la socdo, la soo gelayo shaqada, kala baxayo, meel kasta la taagan, la qoslayo ayay aragtay. Marka waxaa ku dhacay maseer waalan ayaa ku dhacay. Balse markaani sida hore ay ka duwan taho, iyada iyo Ridwaan ama Khadiija iyo Ridwaan waa ay sheekaystaan oo marmar ay is arkaan, haddii cuntada iyo qadada la cuni tagay waxay sheekaystaan, balse isma dhex gelin. Markii gabadhaani ku aragtay waxay isdhehaysay markaan waxaad beeraysaa mirihii jaceylka ayaa niyadii ugu jire. Markaan waxaa soo baxday gabar mirihii ay beertay soo bixinayso oo bannaanka u tuurayso. Dabcan dadku way kala caqli badan yihiin. Dad waxaa jiro markii ay qof arkaan qofkaasi ay dhibsadaan waxa ay samaynayso, islamarkaana qofkaasi aysan aqoonin, cadowna u arkaan. Dad waxaa jiro go'aansaday inay u dhowaadaan, sababtoo markii aad ka fogaatid wax badan kama ogaanaysid. Gabadhii Khadiija aad marka waxay go'aansatay inay u dhowaato gabadhan Ridwaan maalin kasta la taagan oo ay kaga maseertay. Markii ku dhowaatana waxay isla gaareen xitaa inay isla sheekaystaan. Maalin maalmaha ka mida gabadhii way isbarteen.
Gabadhan waxaa lagu magacaabaa cusub, Linda ayaa lagu magacaabaa. Khadiija iyo Linda markii ay fadhiisteen ay shaah wada cabeen, Linda ayaa sheekada bilowday. Waxay dhahdeen, shaqadan ma jeceli, balse walaalkay ayaa igu qasbayo. Markii hadalkaasi maqasha, Khadiija waxay dareemtay farxad, waxayna dhahday, haddii aadan ka helin goobtan, ma iskaga tagtid oo aad raasatid ee meelo kale oo aad ku faraxsan tahay? Maxaa meel aad dhibsanaysid qof kale darteed aad u joogaysaa? Kadibna Linda ayaa waxay dhahday, ma taqaanaa walaalka aan kaaga sheekeynaya? Waxay dhahday, ma aqaani. Walaalkay waxaa ah Ridwaan, wiilkan lagu magacaabo. Waxaan nahay isku hooyo iyo isku aabbo. Hadalkaasi haddii afkeeda kasoo baxay gabadha lagu magacaabo Linda, Khadiija waxa ay dareemtay farxad, waxayna ku guulaysatay mid ka mid a ujeedooyinkii ay ugu soo dhowaatay oo ay gabadhani ay iskugu xoqoqaysay ama ay agteeda u imaanaysay ama ay ula sheekaysanaysay. Markii ay ujeedadeeda gaartay, intaasi wixii ka dambeeyey waxayba isdhahdaba, gabadhan maadaama isaga la dhalatay waa farxad. Farxadda labaadna waxa ay tahay in aad gabadhani ka dhigatid boondadii aad ku gaari lahayd ninka lagu magacaabo Ridwaan oo aadan markasta sheekaysanina. Markii gabadhani go'aankaasi ayay ku duugtay qalinka, kadibna waxay bilowday inay casho wado, kafee u wado, habeenkii israacaan. Khadiija marka Linda waxay u arkaysay maqaalintii ay ku dabi lahayd Ridwaan ayay u arkaysay. Intaas wixii ka dambeeyana maalin kasto waxay noqdeen Linda iyo Khadiija far iyo faraati ayay noqdeen. Sheekada markii intaasi maraysay, Khadiijo 23 jir waaye, balse waxaa idinsoo sheegay inay tahay 23 jir indha adeeg kor u dhammaysay oo sida ay businesska ama u dhisayso kaartooyinkan caadiga ahayn adiga xatii aad la yaabaysid. Linda ayaa la fadhiisatay, waxay tiri, Linda walaalay, sheekan ku hayaa, dantaada ayaan ka shaqaynaa. Maadaama aad tahay gabar guur gaartay, maxaad u guursa weysay? Su-aashaas iga jawaab marka koowaad. Waxay dhahday, aniga guur waan galay, wiilaan soo guursaday, waana soo kala tagnay, ayay uga sheekaysay. Kadibna waxay dhahday, ka waran haddii aan kugu daro wiil walaalkay ah oo aan weli guursan ee lagu magacaabo Waxiid, oo shaqaysto oo gurigeena degan, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay daydayay gabar uu guursado? Anigana waxaan u arkay inaad tahay qof u qalanta adiga. Kadibna waxay dhahday, wiilkay tus, kadib anigaa go'aan gaareeyo. Waxay dhahday, wiilkaasi anigaa kaa hubo, balse aniga waxaan kaa doonayaa sidoo kale inaad abaalkayga ii gudid oo aad adigana walaalkaa Ridwaan aad igu dartid. Businesskaas inuu ani adigana dhex maro ayaan rabaa, ayay dhahday. Warkeeda geed kulama soo leexan, bannaanka ay lasoo istaagtay gabadhan sheekadeeda. Marka sheekadii haba ahaatee sidaase, gabadhan lagu magacaabo Linda way ogolaatay. Waxay dhahday, waa ogola arrintaasi, wax dooda kama qabo, balse wiilka arrintaasi ogeysii, isaga sawirkiisii tus, asigana sawirkayga u geey. Khadiija waxay dhahday, waa yahay. Gurigay ku laabatay. Markay guriga tagtay, wiilkii maskiinka ayay la fadhiisatay. Waxay tiri, walaalow, maanta waxaan ku hayaa gabar gabar dhaaftay ee qurux badan, balse kaaga sheekay maaye ee adiga indhahaaga ku arag. Sawirkeeda ayay tustay. Sawirkii markuu arkay, gabadhii waxayba naqatay gabaraad u qurux badan. Waxay leedahay tilmaamaha gabar lagu xusho oo ay dhahaan gabadha quruxda badan ama malikatul jamaal ama boqoradda quruxda gabadha lagu tilmaami karo, tilmaamaheeda dhan ayay leedahay. Dabcan tilmaamahaasi qofba si ay u taqaanaa, balse gabadhan waxay ahayd gabar aad u qurux badan. Marka ninkii Waxiid ahaa ee Khadiija la dhashay wuxuu ku dhowaaday inuu celebration sameeyo sidii nin kooxdiisa ay gool dhalisay. Wuxuu dhahay, gabadhan ma hubtaa, ma i rabtaa? Waxay dhahday, isdeji, isdeji, gabadhan diyaar waaye, adiga lee diyaar noqo. Kadibna waxay ka shaqaysay inay kulan siiso Waxiid iyo Linda, weji ka weji ay iskula fadhiisasay. Mar allaala markay isla fadhiisteen, gabadhan sawirka waxaaba ka qurux badan real life inaa u aragtid, waxaa kasii qurux badan. Ninkii Waxiid ahaa wuxuu dhahay, arooskan inuu hadda dhacaan rabaa. War joog, wax yar sug, jaanisna sii. Maya, gabadhan ilaa uu ila hadlay doono. Maalintii dambe waxaa israaceen Khadiijo iyo hooyadeed oo ah sidoo kale Waxiid hooyadiisa. Kadibna waxay u tageen Linda hooyadeed. Markii u tageen waxay dhaheen, waxaan rabnaa gabadhaada Linda ayaan rabnaa, waxaanu rabnaa wiilkeena lagu magacaabo Waxiid oon weli guursan. Arrintaasina way ka heshiiyeen labadooda, wayna is arkeen. Qoyskii hooyadood waxay dhahda, waa ogol haddii gabadheeda ogoshahay oo ay ku qanacsan tahay, aniga maba diidayaba. Kadibna waxaa la qabanqaabinayay arooskeedii. Waa Linda iyo Waxiid arooskoodii ayaa la qabanqaabinayay. Markayaa noo dhiman? Waxaa noo dhiman arooska gabadha lagu magacaabo Khadiija iyo Ridwaan. Kadibna gabadha lagu magacaabo Linda waxaa saaran ee heshiiska qaybteeda inay fuliso, maadaama heshiiskaasi waa heshiis laba geesooda, waa inay qaybkeeda fuliso, waa inay qaybteeda fuliso. Kadibna waxay u tagtay Linda hooyadeed, waxay dhahday, hooyo, waxaan rabaa Maadaama aniga guur gelayo, isla markaana xafladda isku diyaarinayo, xafladda nikaaxigana la diyaarinayo, waxaan rabaa anigana gabadhan lagu magacaabo Khadiija inaan ku daro walaalkay Ridwaan. Yaa Linda hooyadeed waa ay yaabtay. Waxay dhahday, see la iskugu daraa? Adiga iyo Waxiid ayaa hadda isguursateen, sidee labadan la iskugu daraa? Aniga qoys kale oo aan guursanayna ma jira miya? Arrintaasi macquul maahay dhahday. Waxay idinku yeelanaysaa saameyn. Haddii ay labadooda heshii waayaan ama labadiina isdagaashiin, saameyn ayay qoysba qoyska kale ku yeelanayaan. Marka wiilkeena Ridwaan lagu magacaabo qoys kale ayaa gabar looga doonayaa. Gabadhaana teeda kale ma ahan gabar qurux badan ee u qalmata wiilkayga. Marka arrinta sidaasi ogow, go'aankaasina ila qaado. Kadibna gabadha Linda waa isku naxday. War hooyo, gabadhan waxaan galnaanay iyada ballan inaan walaalkeed guursado, iyadana walaalkayga guursato. Waxay tiri, ballantaas adigaa lagu dhahaa, aniga waxaad shaqa kuma lihi, mana ii sheegi kartid, mana laysoo dhowi karo. Sidaasi ayay ku adkaysatay Lindo hooyadeed. Kadibna Khadiijo shaqada dhankeeda ayay ka wado. Wiilkii ah Ridwaan mar hore ayay la sheekaysatay, dhankiisa waa ay soo diyaarisay. Balse sheekada dhan mar kale waxaa qasay Lindo hooyadeed, waxayna la kulantay mar kale Ridwaan. Kadibna waxay ku dhahday, Ridwaan, soo dhowow, qoyskaasi gabar ay naga qabaan, mana doonayno inaan nikaax kale iyo xiriir kalena dhex maro. Annaga dadkan iyo bulshadan ayaa naga badan. Waxa la yidhaaho ciddaas arrintooda meel naga dhig, maanta laga bilaabana ma igu soo hadal qaadi kartid. Ninkii odagaa marka madax xanuun ayaa ku dhacay, sababtoo gabadhaasi waa la ballamay, way heshiiyeen, arrintooda marka waxay ku dhoweyd gabagabo, marka meel aan laga soo laaban karin ayay joogaan. Kadibna Linda hooyadeed waxay la kulantay Linda mar kale. Waxay dhahday, haddii gabadhaani dabeecad wanaagsan tahay, shaqadiina ku ekaato, haddii dabeecad xuntaana shaqadiina ku ekaato. Aniga ma doonayay guurka iyo shaqadii iyo qoysaskan inay isdhex boodaan. Teeda kale, heshiis aa gasheen oo aan aqbalsanahay ma jirto. Gabadhaasi haddii ay heshiis noocaas adig kula gashayba, waxaad ogaanaysaa gabadhaasi inay tahay gabar gaangistarada oo maskax badan. Xitaa suurtagal maahan wiilkayga inaan gabar noocaas oo kale u guuriyo, maadaama ay tahay gabar isagaba ka aqli badan oo intaasoo xarig iyo intaasoo qoys isku soo xidhi karto. 23 sano ayay sidaas ku jirtaa. Haddii gurigeena ay ku gaarto 30 sano, reeraheena dhan ayay kala raraysaa. Marka sidaas daraaddeed suurtagal ma ahan in arrintaasi ama gabadhaasi ay gurigeena soo gasho. Annaga ayaa la xidhiidhnay, iyaga nalama xidhiidi karaan. Faylkaasiga xira, mar kalena ha igu soo furin. Marka gabadha Khadiijaad maalin kasta waxay wacdaa gabadhan Linday, raadisaa, way weysaa. Haddii ay la kulanto wejigay ka dadbataa. Marka iyadoo xaaladda sidaasi tahay, waxaaba ka daray Ridwaan ayaa salaantii ka goostay Khadiija, taasi oo xaaladeeda kasii dartay. Ninkii la farxsanaa jiray, u sheekay jiray, sheekadiisa iyo baashaalkiisa iyo kaftankiisa dhan wuu jartay, sababtaa hooyadiis ayaa cadaadis soo saartay. Wuxuuna go'aansaday naftirkiisa inuu iskaga fogaado gabadhaasi meel alaala meeshay soo fadhiisato. Haddii ay timaado maqaaxida, isaga waa ka baxayaa. Haddii xafiis soo gashana, isagoo iskaga baxaya. Markii dambe Khadiija way adkaysan kari weyso. Waxay la kulantay gabadhi Linda aheed. Waxay dhahday, war Linday, dhibaatadan maxaa u sababa? Adiga saaxiiba aan ahayn kuwan heshiisna heshiiska iga baxday, wiilkiina igu dirtay, maxaa ii hagaagsan? Adigana waxaad doonaysaa inaad nolol iyo mustaqbal dhisatid. Wallee kaa tahay inuuna guurkaaga dhacaynin anigoo aan guurkayga dhicin. Gabadhii rakaata cusub ayaa ku bilaabatay. Kadibna Khadiija markay gurigeeda ku laabatay, waxay la kulantay hooyadeed. Waxay dhahday, hooyo, ciddii aan ballanta la galay ballanta way igaa bixeen, wiilkoodana way ii diideen. Kadibna waxay dhahday, war kuwaas waa khaayiniin, balaayo waaye, balse waxaa ballana inaan wiilkayga xaggiisa ka soo maro, kadibna aan ku khasbo inay guurkaasi oggolaadaan. Kadibna Khadiija hooyadeed waxay u wacday Waxiid. Markay u wacday waxay dhahday, Waxiid, imaqal, hooyo, walaashaa iyo Linda ballanay galeen. Walaashaa ballanteedii way ka soo baxday, balse Linda ballanteedi way kasoo bixi kari weysay. Waxaa laga rabaa Linda inaa culays ku saartid in walaalkeeda Ridwaan u guursado Khadiijo. Haddii arrintaasi dhici weysana, guurkaaga dhici maayo. Kadibna wuxuu dhahay, arrintaasi ma samayn karo, guurkayga inaan baajiya ma rabo. Kadibna waxay ku dhahday, guurkaaga haddaad dhiganaysid adigoon iga amar qaadan, aniga guurkaagii iyo xafladaada meelay ka dhacaysa soo istaagi maayo. Kadibna waxaa la gaaray xilliga arooska. Qabanqaabadii arooska waxaa ka baaqday Khadiija iyo hooyadeed. Qoyska qaybihiisa kale ayaa tegeen. Kadibna arooska waa lasoo qabanqaabiyey, waa lasoo dhigay, waa lasoo guuriyey, guriga ayaa la keenay. Khadiijo iyo hooyadeed waa u heshiiyeen. Waxay dhaheen, gabadhan si allaale sidaan guriga uga saari karno aan samayno. Wax allaale wixii awoodeen, khiyaano, dhagar, tafaaful, sixir, wax kasto waxay awoodeen ayay ku sameeyeen. Wax allaale wixii ay kari kareen ayay sameeyeen. Tallaabo kasto ay qaadi kareen waa ay qaadeen. Balse gabadhaani dhabarka ayay xiratay, waxayna go'aansatay inaan goobtaasi laga dhaqaajin. Mar kasta oo dhibaato u geystaan Waxay kusii dhegaysay gurigeeda. Mar kasto ay go'aan qaataan, iyada go'aan adag ay isii qaadanaysay. Markii dambena waxay noqotay haweeney xaamilah oo uur ay yeelatay. Balse maalin maalmaha ka mid a ninkii Waxiid ahaa ayaa booliiska wacay. Kadibna wuxuu dhahay, "Xaaskaygii ayaan dilay." Booliiska ayaa imaadeen. Booliiska markay imaadeenna, waxay imaadeen isagoo bir dhiigle gacanta ku haysto. Kadibna gurigii ayay guduhu galeen, waxayna arkeen xaaskiisii Linda oo madaxeedii laba uu kala jabay, isla markaana uu ka muuqdo in bir uu garaacay. Halkaasi ayay gabadhii masaakiinta ku geeriyootay. Balse waxaa loo xiray ninkii Waxiid ahaa oo xabsi ayaa loo taxaabay. Kadibna maxkamad ayaa lasoo saaray. Mar alaale markii maxkamad lasoo saarana, wuxuu sheegtay ama qirtay inuu isaga gacantiisa ku dilay. Kadibna waxaa lagu xukumay xabsi daa'im. Balse dadweynihii iyo dadkii deegaanka deganaa dhammaantood waxay rumaysnaayeen in gabadhaasi ay dileen Khadiija iyo hooyadeed, islamarkaana ay rabeen inay ka takhallusaan. Balse isaga wuxuu dhabarka u saartay in qoyskiisa uu ceebta ka ilaaliyo, oo wuxuu diidanaa in hooyadiis iyo walaashiis dusha laga saaro dilka Linda. Isaga ayaana dhabarku ritay. Balse dadka deegaanka dhan waxay rumaysnaayeen in dilkani ay ka dambeeyaan Khadiijo iyo hooyadeed, taasi oo ah waxyaabo ay dadku rumaysan yihiin. Ilaa haatanna ninka Waxiidahay wuxuu ku xiran yahay xabsiga. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa qisadaasi. Haddii aad doonaysa inaad la socotid, channelkeena waxaa ku jira sheekooyin aad u fara badan ama qisooyin cajiiba, kuwaasi oo dad badan qaarkood ay ka heleen. Haddaba haddii aad doonaysa inaad sheekooyinkaasi aad dib u daawatid, waa soo daawan kartaa. Haddii kalena channelkeena subscribe noo saar, like, share, comment hanala dhaafin. Waad mahadsantihiin, saaxiibayaal.